قسما بمن خلق الشداد طباقا.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbeyga, kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaa, halkaad naga daawanaysaan waa Xafsa Channel. Alaha barnaamijkan waxaa idin soo gudbisay isla aniga walaashin Xafsayd. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaa inoo socday kitaabka imtixaanaha ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudagelin darsigeena maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noo joogto, like saar, u share garee asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maantii muuqaal cusub iyo darsigeenii 98aad biidni Illaah. Bismillaah. Can Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: "Man sala alcishaa fi jamaacati fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman sala subxa fi jamaacati fakaannamaa qaama alleyla kullu." Man sala alcishaa fi jamaacati fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waman sala subxa fi jamaacati fakaannamaa qaama alleyla kullahu. Rawaahu Muslim. Oo micnaheedu yahay, qofkii ku dugtaa salaada cisho jamaacada waxay la mid tahay asigoo haweenkii yacni kalbar taagnaa 6 saac. Haddee 12 tahay, 6 saac camal la mid noqonee. Wadan walba oo joogo waqtigaasay ku xiran tahay. Waman salla subxa, qofkii salaada subaxna, fi jamaacati, jamaaca ku dugta, fakaanamaa qaama leyla kulluhu, yacni waxay la mid tahay qof haweenkii oo dhan oo salaad sunno dukanaya ajarkii loo qori lahaa camal ayuu helayaa. Qofkii salaada subax jamaaca ku dukada waxay la mid tahay asigoo taagnaa haweenka barkiisa. Qofkii ku dukadaana salaada subax jamaaca waxay la mid tahay qof haweenkii oo dhan salaad sunno dukanaya ajarkii uu heli lahaa ayaa loo qorayaa. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda ay leedahay salaada. Ragga ayaana loola jeedaa, dumarka ma ahan. Insha Allah salaadaan ilaalino, asalaatu khayru min anowm, khaasatan ragga xadiiskan ayagoo u quseeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen, asxaabtiina oo share garan doontaan biidnillaah. Soo dhawaada asxaabta nagu soo xirmanaysa, hadda nagu soo biiraysa, gacmo furan iyo saafi qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ixris.
قسما بمن خلق الشداد طباقا. قسما.